Waxaan gaar ahaanna maanta xafladdan aan joogno ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil iyo Marina Beach Estate oo isku raacay mashruuc sidan oo kale ah inay lacag baaxaddaa la geliyaan, inay fikiraan oo sidan oo kale u fikiraan.
Inaan marka koowaad aan oga mahad celiyo, isla markaasna aan halkan uga duceeyo shirkadahan iska kaashanaya inay fuliyaan mashruucan baaxaddaas leh, inuu Ilaahay u fududeeyo kuna garab galo, sida ugu dhaqsaha badanna ugu fulo mashruucoodu, siday ugu talagaleen loogu talagalena uu ugu fulo.
Horta waxaan rabaa dad badan inay ka toobad keenaan oo ahayd Xamar lama maalgashan karo, Xamar amni maaha, Xamar waa sidan, Xamar swimming pool. Waxaan doonayaa dad badan oo skepticaas ahaa oo dareenkaa qabay inay maanta markay waxaan arkaan inay sidii ninkii janta fintukuatara ka toobad keenaan oo yidhaahdaan Xamar baanu ku soconnaayo, Turki kuma soconno. 20,000 oo qof buu inoo sheegay Gabayre inay ka shaqayn doonaan mashruucan. Shaqo abuur weyn weeye dhallinyarada u ah. Mashruuca labaad waxa weeye, dunidu waxay ka fikirtaa laba wax, caasimaduhu ka fekeraan, magaalooyinku ka fekeraan, waa guri iyo gaadiid. Waa labadaasaa ugu muhiimsan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Dahabshiil Group iyo kambaniyada kala duwan, Marina Group, oo isugu tegey inay fuliyaan barnaamijkan la yidhi waa kii ugu ballaadhnaa ee mandaqada laga fuliyo. Dee sawirrada markaan arkay waxaan isir, war meeshu ma meelihii halkaas la sheegayaba.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, uga bogaadinaynaa reer Dahabshiil iyo Marina Beach Estate sida ay isu xilqaameen oo ay tacmiirul ardiga ugu istaageen. Nabiga wuxuu yidhi: "Man axyaa ardan mayitatan", dhul dhintay qofki nooleeya, "falahu fiiha ajrun", ajir weyn buu ku leeyahay nabigan caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa asiga ayaaba ku xaqle, asiga ayaa iska lahow xadiid kale u ahaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay daahfurka xaafadda cusub ee Dahab Marina Beach.
Waxay abuurtay hadda oo u abuurantay kalsooni ay dalkooda ugu soo noqonayaan, isla markaasna ay dib ugu dhisanayaan. Midda hadda maanta lasoo bandhigay ayaa daliil u ah. Kuwa qurbaha jooga oo mas-uuliyiinta iga horreysay ay ka hadlayeen inay soo noqdaan, war wax badan in lagu celceliyo uma baahna, maxaa yeelay waxa ay raaceen waa horumar shisheeye. Laakiin haddii ay ogaadaan in dalkoodiiba uu horumarayo oo dhismooyin caynkan oo kale ay ka socdaan, ayagaa imaanaya oo qof walba oo Soomaali ah duruufaa waday waa kaa jecel yahay inuu dalkiisa ku noolaado oo uu ku dhaqdo oo u dhisto.
Markhaati ka nahay casriyeynta iyo wanaajinta bilicda dalka iyo caasimadda khaasatan, oo mashruucani run ahaantii uu wax weyn ka tarayo muuqaalka caasimaddu ay leedahay, uu ka tarayo bilicda, uu ka tarayo shaqo abuurka, sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga uu ka dhawaajiyey. Innagubana arkayno hadday ganacsi tahay, hadday adeegyada kale ee muhiimka ee loo baahan yahay ee shaqo abuurka iyo dhaqaalaha wax ka tarayaba tahay, in uu wax weyn soo kordhin doono mashruucani marka uu hirgalo insha Allahu. Kalsoonidii dalka iyo in lagu kalsoonaado dowladnimadii caasimadii lagu kalsoonaado iyadana wax badan ka tarayo. Waxaan ugu dambeyn wakhtiga ay nagaadaya aan kusoo gebagabeynayaa shirkaddan mashruucan Marina Dahab Marina si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambali aan leeyahay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.